Fargodow, ciidamada jabhadda beesha Ciise ayaa la wareegtaa layidhi deegaanka Ceelgaal iyo Seylac ayayna kusii dhow yihiin, halkaasina waxaa ku sugan ciidamada Somaliland. Marka haddii mar meesha ciidan ay soo galeen, soo lama dhihi kara xeer Ciise xoogaa lagu ansixinaa, meeshana dagaal ma hurayso?
Wallahi horta dee meesha ciidamada hadda kusii qulqulaya waxay hordhac u yihiin ugaaska beesha Ciise, Ugaas Mustafe, iyo weliba ragga kale gandaha ee la socda ee ayagu garbaha u ah ugaaska ayay magarasa hordhac u yihiin. Sababtuna waxaa keenaysa dee beelaha halkaa degan sida beesha Samaroon iyo beelaha Isaaqoo deegaanada kaag dhow inay labaduba diidan yihiin in xeer Ciise meesha lagu qabto. Waxaana laleeyahay maamulka Somaliland baa wax ka og, ama siyaasiyiin baa wax ka og, ama dad kale oo aan doonayna meesha in xeer Ciise lagu qabto ayaa wax ka og baa laleeyahay. Marka sidaa daraaddeed baa ciidanka loo soo geliyey. Beesha Ciisena waxaaba isku dhaarsadeen markii Gooniyow la joogay magaalada Ashica, barbarkay ka baxda waa Bakayle Qaleen, waa hoostaa laga xariiqay wax kastoo naga hor yimaada inaanu jiidhno 5ta bisha Disembar in gur iyo garba la qabto. Markii hore maamulka Somaliland wuxuu isku dayey in dowladda Jabuuti ay culays saarto oo dib loo dhigo Gooniyow, haddii eebbahay kuusoo mogolaya shirkaa qabsoomadiisa oo ilaa 3 bilood dib loo dhigo. Marka iyagu waxay leeyihiin dagaalaa nagu furan dhanka, maxaan ku dhahaa, bari baa wax nagaga furan yihiin, waqooyi bari baa yaa jirta, xaggana ma doonayna inaanu magaranaysaa dagaal kale iskaga furo. Wax fara badan buu Cabdiraxmaan Ciri iyo dowladdiisu ay sheegeen, laakiin haddana waxa weeyaan Ugaas Mustafe iyo weliba odayaasha gandaha ah gebi ahaanba waxay diideen qorshaha ah haddii eebbahay kuusama ogol yahay in dib loo dhigo. Sidaa daraaddeed bay dowladda Jabuuti fasaxday ciidankiina, waa waxay ku iyagoo dhar cadiyo iyagoo darees qababa waxay usii qulqulahayaan, maxaan ku dhahay, Zaylac iyo deegaanada usii qulqulahayaan ilaa iyo mana yarada. Ciidanku ciidan yar maaha. Zaylac waxaa la rajaynayaa ilaa 12 kilomitr, 10 kilomitr ugu yaraan inay ka qabtaan isweerka ayaa la rajaynayaa. 5ta bishana ayna dhaafin gebi ahaanba xeer Ciise in halkaa lagu soo bandhigo oo halkaa lagu qalabeeyo oo halkaa dadka lagaga dhaadhiciyo oo halkaa loogu akriyo oo halkaa loogu hilbaqalo ayaa la doonayaa. Marka beesha Ciise waxyaabaha ay magaranaysaa ay barnaamijkan u meel marinayaan waxaa kow ka ah oo u sahlaya inay meel mariyaan, waxaa kow ka ah, Gooniyow, inay beeshu midaysan tahay, ama Zaylac deegaanada dadka jooga ha noqdeen, ama kuwa Jabuuti jooga ha noqdeen, ama kuwa kale, maxaan ku dhahay, haddii eebbahay kugu soo mogolaya deegaanada kale jooga ha noqdeene, waxay ka midaysan yihiin gebi ahaanba in qorshaha la hirgeliyo, qorshahana uu noqdo qorshe ma garanaysaa si fiican looga hirgeliyo Zaylac iyo deegaanadaasi. Marka waxa weeyaan waa laga yaabaa inuu dagaal dhaco oo beesha Samaroon iyo beesha Isaaq oo iskaalmaysanaya inay dagaal ku qadan waa suuragal. In ma garanaysa maamulka Somaliland iyo isku dhacaan ciidankaasi waa suuragal, oo ay dhahaan dee meesha dowlad baa ka jirtee iska soo geli maysaane, dee caqli sheega. Marka horta wax walba waa ixtimaal, laakiin hadda wararkii ugu dambeeyey waxaa la tilmaamayaa in beeshu ay ka go'an tahay halkaa in la tago, ciidanana iska horumariyeen. Ugaaskana waxaa laleeyahay ma berri baa mise waa saa dambe mise waa maalin ka dambeysa, xilliga ugu dhow ee ugu macquulsan ayuu ugaaska iyo gendihiisuna u ambabixi doonaan deegaanadaasi, wayna tegi doonaan kolley si nabadgelyaana lagu soo dhaweyn doonaa sida aan rajaynayno. Bal wixii kasoo kordhana insha Allah ishaan ku hayn doonaa.
Fargodo, waa mahadsan tahay. Haddii xeer Ciise lagu xuso Saylac, maxaa beelaha Samaroon iyo Isaaq kaga jaban oo maxay u diidan yihiin, maxayse ka ururinayaan asleed adiga?
Wallaahi horta xeer Ciise sabab loo diidaa ma jirto, waayo siyaasad kuma tacalluqo oo deegaan hadda uu astaynayo laleeyahay deegaankaas uu astaynayaa ma aha. Haddii eebbahay kuusoo mogol yahay Ma aha.
Beesha Ciise Saylac la wareegta ma aha.
Xeer Ciise wuxuu khuseeyaa haddii eebbahay kuusoo mogol Samaroon iyo beelaha Isaaq iyo Ogaadeen iyo yuu khuseeyaa ma aha. Xeer Ciise waxaa lagu dhaqayaa Ciise besa lagu dhaqayaa. Anigu waa horaan idhi war heedha, war nimanka intaad u marxabaysaan ood soo dhaweysaan, haddiiba xeer Ciise iyaguna isku dhaqahayaan, waxay tala bixinaya intaad akhridaan aad ka siinaysaan ka siiya. Laakiin xeer Ciise oo adigu ku khuseeya adigiina kuma ogolin inaad Zaylac ku dhigato, magaaladiina de iyagaba u badanoo ama deganba ama sheegtaba, oo beelaha kalena inkastoo la degan yihiin, waa sida anagana loo sheegay ma aana tegine. Haddana waxa weeyaan sababda loogu diiday anu ma garanayo.
Aad iyo aad.
Sabab loogu diidaa anugu ma garanayo. Marka beesha Ciise anigu waxaan leeyahay xeerkooda iyo barnaamijkooda ha qabsadeen, ha loogu marxabeeyo, meesha ha tageen, ha loo ma garanaysaa bahasha ciyaari jireen ciyaartii ahayd ha lala ciyaaro, hala dhaho hore u socdo, hala dhaho midnimada Soomaalina ha la raadiyo.
Aad iyo aad.
Laakiin hadda haddii tusaale ahaan xeer Ciise la diido oo beelaha Isaaq iyo tusaale ahaan Samaroon ay qori kala hortagaan oo qacda laga geliyo iyagoo wada dhashay oo maxaan ku dhahay magaciisa qacda laga geliyo, dee beeshaas way cuqdadoobay, waxa weeye dagaal bay qaada, iyaguna waxbay lahayd. Halkaa maxaa ka imanaya? Isdiido dadka islaamka halkaa wada deganaa inay cuqdad la kala dhex dhigo, inay kala fogaadaan, inay ismari waayaan, in xoolahoodu isdhex mari waayaan, inay daaqsinta ku heshiin waayaan.
In ma garanaysaa wiilal fara badan halkaa ku dhintaan, aabayaashoodii kuwa yara, cuqdad fara badan baa meesha imanaysa. Marka anigu waxaan leeyahay caqligu ha shaqeeyo oo nimankan sabab loogu diidaa haddayse jirin oo deegaankii ayna sheeganin oo ku qorayn xeer Ciise, meeshii lagu qabtaba iyagaa iska leh oo waxa kale dadka kale martibay ku yihiin oo dee wuxuun beelaha kale degaf ku ah hadduusa jirin, hadeer nimanka ha loo daayo, gar waa loo islaan, nimanka ha qabsadeen.
Fargodo, waa mahadsan tahay. Waa arki doonaa wixii kasoo kordha xaaladaasi Saylac ka taagan. Wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Cabdulaahi Sandheere iyo taliyaha ciidanka militariga Somaliland Nimcaan Yuusuf Gaxnuug ayaa ku sugan halkaasi. Kulamo badan ayayna leeyihiin, kulamadaasina wixii kasoo baxo waan ogaan doonaa iyo meesha ay ku dambeyso arrinta xeer Ciise. Haddii aan tagno dhanka iyo Puntland, dagaal culus ayaa ka socda buuraha Calmiskaad. Ciidamada Puntland iyo kuwa markaasi Daacishta ayaa halkaas ku dagaalamayo. Saacadii lasoo dhaafana waxaa la arkaya Daacishta oo la ceersanayo oo ciidanka Puntland dhul weyn ay kala wareegeen. Waxaa dagaalkan oo socdaa muddo hadda 4 bilood ka badan ayuu ka socdaa buuraha Calmiskaad. Ciidamada Puntland ilaa iyo hadda 90% ayay soo afjarana la dhihi karaa, 10 ayaana u hartay. 10-kaasina waa dhanka iyo Caalmadow oo laisla aadi doono marka uu dhammaado howlgalkan ka socda Calmiskaad. Si walba ahaataba dagaalkaas wixii kasoo kordhaba ishaan ku hayn doonaa xaaladaasi meesha ay noqoto iyo markaasi meesha ay u kala dambeeyaan. Faragodow, haddaan tagno koonfurta Soomaaliya, siyaasadda Soomaaliya weli way isjiidaysaa. Axmedoobe hal sano dowladda Soomaaliya wala dagaashan yahay. Saciid Cabdullaahi Deni 5 sano ayuu dowladdii hore iyo dowladdan la dagaalsan yahay. Maxay kula tahay inay noqon doonto xaaladda Soomaaliya? Doorashada sidee loogu heshiin karaa? Waqtiga Xasan Sheekh Maxamuud wuu dhamaaday, Farmaajo waa iskeena xiluu doonayaa, Kheyre iyo kuwo kale meelaha ka qaylinayaan, xaalkuma sahlan. Maxay kula tahay Soomaaliya xaaladeedu inay ku dambeyn karto?
Horta Soomaaliya insha Allah horta khayr baan u rajeynaynaa, laakiin siyaasiyiinta Soomaalida waxaan leenahay dadka dalka Soomaaliya xoolaha yaala iyo badaha iyo khayraadkiya horta ummadda wuu deeqaa, laakiin dadku waa xukun iyo magacdoow wey. Haddayna beelaha Soomaaliyeed ayna isu tanaasulin oo caqligooda ayna ka shaqaysiinina, waxa weeyaan waa la qabsan. Haddii laakiin barnaamijku isdiidaan, Soomaali waa loo yaabaa. Khatar weyn baana yaana dul hoganaysa. Khatarta kow waxaa ka Imaaraadka Carabta. Imaaraadka Carabtu hadda wuxuu shir kula jiraa Puntland iyo Jubbaland buu shir kula jiraa. Wax allaale wixii Soomaaliya caqabad ku ah kow iyagaa ka ah. Dhaqaalo badan bay ku bixinayaan. Inkastoo Lafta Gareen iyo Qoorqoor iyo Iyo Guudlaawe aan la ii sheegin, haddana labada maamul ee Imaaraadka ugu biile ee wax kharibahaya ee Soomaaliya qayb ka ah waa Jubbaland iyo bahalkii.
Guudlaawe.
Dowladda federaalka mar bay saaxiib la ahayd, haddana laakiin xidhiidhkooda mugdi baa ku jira, mugdi baa ku jira.
wanaagsan.
Marka aniga waxaan leeyahay Soomaalidu nimankan waaweyn ee maanta Soomaaliya hogaaminaya haddayna isu tanaasulin oo caqliga uusan shaqaynin oo Soomaalinimo aan laga shaqaynin, adeer, ilmihiina dhaxal ma helahayaan. Ilmihiinu dhaxal ma helahayaan, leanna maxaa yeelay ummado kale ayaad u xaabaguraysaan. Idinkuna waxa weeyaan kiina ugu badan 15 sanoo dambe hadduu sii noolaada wuu badiyey. Odayaal wada qataatu baa tihiin oo 60-ka iyo 70-ka iyo ku wada jira. Aniga marka waxaan leeyahay midnimo qaran ha lasugu yimaado, ummaddu ha isu tanaasusho, qabaa'ilkan iyo waxaan la hurinayana ha layska daayo, midnimo Soomaaliyeedna ha la huriyo. Doorashadana haddii doorashadu waqtigeeda kadib dhacdo, waxaa yimaada khilaaf iyo in dowlada shisheeye la kaashado. Dowladdana waxaan ugu baaqaynaa in mandatekii saxda ah ee la doortay xilli wareejinteedii ay ku qabato xilliga xilligiisii kale oo ah xilligii loo idmaday oo ay ku beegan tahay 2026-ka bisha May 15-keeda inay dowladdu qabato. Teendhadii bahalkii Afisyoone may ahayd baasha ka dhisnayd, weli way dhisan tahay bablehi doorashada lagu qaban jiray. Marka dadku doorasho iyo qorshe ay ku midaysan yihiin ha qabteen, dowladdu ha qabato. Marka haddii Eebbahay kuusoo ogol yahay la qabtana, waxa weeyaan qofka Ilaahay u calfo meesha ha ka qaado, ama Xasan ha soo noqdo, ama Farmaajo ha qabto, ama Khayre ha qabto, ama Shariif ha qabto. War dadka Soomaaliyeed waxaan leenahay isu tanaasula, caqliguna ha shaqeeyo.
Rogada, waa mahadsan tahay. Siyaasiyiintan caruurtoodii dibadahay geysteen, wax dan ay Soomaaliya ka leeyihin malahan. Lacaga caruurtooda ay ku noolaadaan waa u tabceen, gurye kaga dhiseen wadamada qurbaha. Marka wax danay ka leeyihin male Soomaaliya haddii maxaa leeyahay burburto iyo haddaysan ka dambeynin iyo haddii ajaanib qaadato, wax dana kama lahan. Caruurtooda mustaqbalkooda kama fikirayaan, Soomaalida kalena dan kama lahan. Maxaa la samayn karaa?
Wallahi horta Soomaaliya horta waa in Ilaahay loo baryo. Oo hadda kahor baan barnaamij waxaan kaga hadlay war kaalintii culamaudiinka way maqan tahay, Soomaalidu way falan tahay oo Itoobiya cadowha isku fashaye. Intii Soomaalida la fal bixiyo, haddii Eebbahay oo loo alla baryo Soomaalidan in Ilaahay quluubtooda isu daweeyo oo bal ay isku meel wax ku dhuraan, Soomaalidan ha loo alla baryaan awal hore 10 jeer. Anyway, aniga waxaan leeyahay Haddii ilmahaada tusaale ahaan uusan dal kale uu dal dee dal uu ku noqdo uusan lahayn, ilmahaas identity uu lahaa wuu ka lumaya. Meeshii uu wadaniyadii iyo qorshihii iyo dal inuu sheegto uu ka lumahaya. Nin walbaba dal buu qaxooti ku yahay. Marka ummad idil oo dalkeeda intay kharibtay ummado kale qaxooti ku dul ah, dee ciidama qaadi karto. Qaxootigu muddo kooban baad ahaan kartaa, wixii ka dambeeya waa nin la gumaysto, waxaad noqonaysaa uun adiga ilmahaadii iyo wada kharib baad iskala soo boodaysaa. Aniga marka waxaan leeyahay madaxdu ha ka tanaasuleen, caqligu ha shaqeeyo, dib ha la isugu noqdo, qorshuhuna qorsho ummadda Soomaaliyeed ay ka wada faa'iidaysato oo ummadda Soomaaliyeed maxaan ku dhahay, ummadda wayba qaxday, dibdejin loogu sameeyo dalkoodii oo la hagaajiyo oo wadaniyadda laga shaqeeyo oo maxaan ku dhan walbaba la hagaajiyo ayaan ugu baaqayna. Laakiin wixii intaa ka soo haray, adeer, waa caqli guraacan wey.
Furgud waa mahadsan tahay. Waa arki doona barnaamijyada soo dhow wax kasoo kora barnaamij Garee meel fog gaarsiinta barnaamijkan barnaamij lama kulmi doono. Fi amaanillah.